Xaaladeydu waa Ilaahay baa og, waan xanuunsanaya eedow, xanuun badana ihaayo. Dhinac waa i xanuuna, lugna waa ka go'anay, gacanna waa ka jabanaho, waad u jeedaa. Waxaa cudurro badana ihaayo, sokor ha iigu daraato, neerba ha iigu xigaano.
Waa hooyo u baahan dareen iyo damqasho bulsho in lagu caawiyo si ay wax uga beddesho xaaladdeeda nololeed iyo mid caafimaad oo aad u liidata. 24-kii saac way qadaa, haddii ay heshana hal mar oo qura ayay wax cuntaa. Waxaa u weheliya xanuunno sababay in qaar ka mida jirkeeda ay ka muuqdaan dhaawacyada xanuunnadaasi. Jabniin gacanteeda midig ah, addimaheeda oo mid ka mida la jaray kadib markii xanuunka sokorta uu ku dhacay, burbur qayb ka mida jirkeeda, feeraha oo ay xanuun ka dareemayso iyo xanuunka gaaska ayaa isugu bahoobay hooyo Faadumo Maxamuud Maxamed oo codsi hooyanimo ku dalbanaysa in bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ku sugan in ay caawiyaan si xaaladdeeda ay wax uga beddesho. Waxaa caawiya wiilkeeda, balse ma hayo wax shaqo ah, mana jiraan cid si gaara dhinaca nolosha ka caawisa. Waxaa u sii dheer guriga ay ku nool yihiin oo kiro ah. Hooyadani ma awoodo in dhaqaalaha kiradaasi ay bixiso. Waxay ugu baaqaysaa dadka muxsiniinta Soomaaliyeed in dareen hooyanimo loo eego xaaladda ay ku nooshahay si ay wax uga beddesho duruufaha adag ay la nooshahay. Telefishinka Dalsan ayay soo booqatay si codsigeeda ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo bandhigato.
Xaaladeydu waa Ilaahay baa og, waan xanuunsanaya eedow, xanuun badana ihaayo. Dhinac waa i xanuuna, lugna waa ka go'anay, gacanna waa ka jabanaho, waad u jeedaa. Waxaa cudurro badana ihaayo, sokor ha iigu daraato, neerba ha iigu xigaano, gaas oo dhinac iga haayana ha iigu xigo. Xaalse Ilaahay khayrkiisaan ku suganahay, waa awood daranahay Ilaahay weynka aantiis moogiyo hooyo. Kaalma u baahanahay inta islaana in ummadii Nabi Maxameda wax ii awoodi karta inay ii kaalmaysaan maanta u baahanahay. Owlaad hal xabaa ii jooga, halkaas xabaana i caawiyo oo muxuu ahay markaa meel aadaya i wado oo muxuu ahay haddaan wax u baahdo wax helo aan u dirsadaa. Halkaas xabaa owlaad iiga jooga oo ila jiro hadda. Walaal casabaa oon taleefano iyo wax aan kala xiriiro oo waa markaas $1 iyo $1 bari $2 waxay ii heli karaan iisoo tuuro maahane, cid kaleeto oo i caawiso waxay siisoon Ilaahay weynka ahayn ma jirto. Nolosheyda aniga hal waqtiyaan wax cunaa, hal mar ama duhurkii ha noqoto ama subax, hal waqti kaliya cambuulo lee dabka saartaa, cambuuladaas iyo gaxwo xaraaraan bis isku cabaa. Aniga wax kaleeto ma awoodi kari, laba mar iyo saddex mar ma awoodi kari, ma haysto. Dalka wixii jooga, wixii dibadda, wixii islaan oo Ilaahay xaggiisa u naxayo, waxaan ka codsanaya qof walba waxay igu tari karto iyo awoodi karto inay igu kaalmeyso aan ka codsanaa inay Ilaahay kaalmeeyo. Ijaaraan ku jiraa islaameed ma dhiibi karo, ijaarka xataa iskama dhiibi karo, dhibow igu hayaa. Muxuu ahayd inay lay kaalmeeyo oo muxuu ijaarkaas xataa layga caawiyaan u baahanahay. Caafimaadkaygu caadi ma ahan. Habeenkii markaan seexanayo maraan dhinaca isaga dhuujiyaa, dhinaca i xanuunayo oon ka burbursano, feer xataa waa iga jaban tahay. Waxaan u baahanahay muxuu ahayd dhakhtar waa u baahanahay, mana awoodi karo dhakhtarkii lacagaan ku aado ma haysto. Marka wax caawis waa u baahanahay, wax caawis fara badanaan u baahanahay haddii le wax ay awoodi karaa ay awoodaan.
Alle subxaana wa tacaala ayaa faray ummaddu inay iscaawiyaan, kuwa wax haysta iyo kuwa aan wax haysanin. Hooyadanna waxay ka mid tahay kuwa u baahan in la garab istaago si nolosheeda ay wax uga beddesho. Xasan Salaad Xasan Laki, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.